Agaasimaha waaxda federaalka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaan soo gudbinaynaa taxane aan u bixinay taxanaha wacyigelinta federaalka. Maanta waxaan sameynaynaa kulankeenii ugu horreeyey. Kulankeennan ugu horreeya waxaan ka hadlaynaa, waxaan si guud uga hadlaynaa dalalka caalamka nidaamyada ay ku dhaqmaan. Qaramada Midoobey waxaa ku jira 193 dal. 146 dal ka mid a waxay ku dhaqmaan nidaamka unitary la yihahda ama dowlad dhexe, ha noqdo mid maamulkeedu baahsan yahay ama ha noqdo mid maamulkeeda dhexe oo xoogan yahay ama ha noqdo mid boqortooyo dastuuri ah. 25 ka mid ah 193daas dal waxay ku dhaqmaan nidaamka la yidhahda nidaamka federaalka. 12na waxay ku dhaqmaan nidaam isku dhafa ah oo midka dowladda dhexe iyo midka federaalka mid u dhexeeya oo isku dhaf la yidhahda ay ku dhaqmaan. Waxaa jira 10 dal oo kale. 10kaas dal waxaa la yidhaahdaa waa transitional, waa nidaam kumeel gaar ah federaalka ah ayay wadaan ama emerging federaal soo baxaya. Waddankeena Soomaaliyana ayaa ka mid ah. Marka afar nidaam ayaa inta badan lagu dhaqmaa. Afartaasi waxay kala yihiin nidaam dowlad dhexe oo horey aan u sheegnay 146 dal ah. Dowladda dhexe ayaa xoogan ama centerka ayaa xoogan. Waddamada qaarkood nidaamkooda yahay nidaamka dowladda dhexe waxa uu ka baahsan yahay waddamada federaalka. Qaarkoodna nidaamkooda waa centerka ayaa xoogan ama dowladda dhexe ayaa xoogan. Kaasi waa nidaam dowlad dhexe ama dowlad unitary ah. Kan labaad waxaa waaye nidaam la yidhaahdo dowlad conventional ah ama consociation. Nidaamkaasi waxaa ku dhaqma oo keliya waddanka Lebnaan. Lebnaan markii ay xorriyadda qaadatay 1943dii, madaxweynihii prime ministerkii xilligaas joogay ayaa waxay ku heshiiyeen heshiis aan qornayn. Heshiiskaasi waxay ku heshiiyeen 18ka qowmiyadood ee dalkaas uu ka kooban yahay, 12ka Kirishtaanka iyo lixda Muslimiinta ah, in ay dowlad wada dhistaan, qaybsadaanna. Dowladda madaxweynaha waxaa qaadanaya Kirishtanka, weli madhabta Maronite-ka la yidhaahdo. Suniyiinta waxay qaadanayaan prime ministerka, Shiicadana waxay qaadanayaan baarlamaanka ay qaadanayaan. Waa nidaam oo gentleman's agreement, waxaan qornayn oo lagu heshiiy, sida 4.5 keena aan qornayn oo lagu heshiiyo oo kale waay. Marka kaasi waa nidaamka la yidhaahdo conventionalka. Waxaa ku xiga nidaam la yidhaahdo confederation. Confederationka 1291dii ayaa ugu horreysay oo ka bilowday dalka Switzerland. Saddex dowlad goboleed ama canton sida loo yaqaano oo Orte la dhihi jiray ayaa waxay ku heshiiyeen in haddii dabadda laga soo weeraro inay difaac guud wada galaan, haddii dhexdooda khilaaf yimaadana wadahadal ku dhammaystaan, iyo inay iska kaashadaan dhaqaalaha iyo ganacsiga. Saddexda canton ee ugu horreeyey ee barnaamijkaasi bilaabay qaarkood hadda way jiraan, sida Uri iyo Swatch iyo Unterwalden. Unterwalden hadda waxay u kala baxday laba, Obwalden iyo Nidwalden. Marka la leeyahay confederation, waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo kale confederation waay. Dowladaha la yidhaahdo sida Mexico iyo Maraykanka iyo Canada waxay leeyihiin confederation oo la yidhaahda NAFTA. CARICOM aa jirta. Waxaa jira midkan wadamada Maghrib sida mataqaanaa CEMAC, ECOWAS, African Unionka, IGAD, intaasoo dhan waxaa waaya confederationo. Waxaa jira nidaam kale oo la yidhaahdo, waxaan ka hadalnay hadda unitaryga, waxaan ka hadalnay conventionalka, waxaan ka hadalnay confederation. Waxaa jira oo aan muqadamada u samaysanayna inaan si guud oo aada iyo aad aan uga hadalno nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka ah micnihiisa wuxuu yahay Awoodda xukunka oo loo qeybiyo saddexda heer ama laba heer ee dowladeed: dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose, kaasoo noqonaya dastuuri. Kaasaa la yidhaahdaa federaal dastuuri ah. 25 dal ayaa ku dhaqma nidaamkaasi. Waxaa ka mid ah Canada iyo Maraykanka, Jarmalka iyo qaaradda America. Waxaan ka soo qaatay Canada iyo Maraykanka, Venezuela, Mexico, Brazil. Intaasi waxa waaye qaaradda America. Yurub waxaa ku dhaqma Jarmalka, Belgium, Austria iyo Spain. Africa waxaa ku dhaqma Nigeria, South Africa, Comoros iyo Ethiopia. Marka aan intaas leeyahay, Asia waxaa ku dhaqma Imaaraadka Carabta, Malaysia, Sri Lanka iyo wadamo la mid ah. Australia sidaas oo kale. Wadamadaasi waxay gaarayaan 25 dal. Dadka dunida waxay ka yihiin 40%, waana 25 dal. Baaxadda dhulkana waxay ka yihiin dunidana 50% ay ka yihiin. Waxaana ku jira wadamo aad u horumarsan. 10-ka dal ee adduunyada ugu horumarsan nidaamkooda waa federaal. Maanta waxaan rabnaa inaan kusoo koobno qormadaasi. Midda xigta ayaan kaga hadli doonaa federaalka oo faahfaahsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.